Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeena Wargelin oo aad had iyo goor uga barateen inaanu idiin shaqeyno, idiin soo gudbino toddobaadkii ina dhaafay dhacdooyinka ugu fiicnaa iyo wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacay. Barnaamijka Wargelin Show waxaa ka daawan kartaan TV-ga caalamiga ee Universal TV maalin kasta oo Talaada ah, saacaddu marka ay tahay 7da habeenimo saacadda Ingiriiska, saacadda Soomaalina ay tahay 9ka habeenimo iyo weliba Bariga Africa. Dhanka internetka ayaa kala socon kartaan wargelinshow.com, Facebook iyaga ayaad nagala socon kartaan, Twitterka iyaga sidoo kale, YouTube-kana waa ka eegi kartaan channelkan ku leenahay oo ah Bartamaha ayaa la yirahdaa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waad ka heli doontaan ilaa hadduu yiraahdo. Waxyaaba kala duwan ayaan kusoo qaadanayna, laakiin maanta waa 21kii Octoobar. Dadkii dhashay wixii ka dambeeyey 90kii waxaa laga yaabaa inaysan xasuusan ama aysan garanayn 21ka Octoobar, laakiin qofkii kusoo koray sida aniga oo kale, nasiib wanaag, 21ka Octoobar maalin aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Nasiib ayaan u yeeshay in aan ka qayb galo maharijaankii 1988dii. 21ka Octoobar waa maxay ahayd maalin aada u weyn. Maanta oo kale Soomaaliya iskoolada fasax ayay ahayn, shaqo ma jirin, feesta wax la yirahdo ayaa la dhihi jiray.
Ururadii bulshada ka uur gubashadeed, caada wiilka dara ka ah qabashadeed, ambakeedi lumay isu ururinteed, onkodiya hilaacu oo darasiteed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adigaa lahaa.
Magaalada Garowe ayaa maalinood waxaa heshiis kuwada saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Heshiiskan mid la mid ah ayaa dowladda Soomaaliya bishii toddobaad waxa ay la saxiixatay maamul goboleedka Galmudug. Heshiiskaasna waxa uu ka dhacay, waa kan bishii toddobaad dhacay, magaalada Xamar, Villa Soomaaliya. Labada heshiisba waxaa joogay international community ama beesha caalamka, waxaa joogay dowladda Soomaaliya. Heshiiskii magaalada Xamar lagu sameeyey waxaa goobjoog ka ahaa Galmudug, Puntland maysan joogin. Heshiiskii lagu sameynayay Puntland Galmudug ma joogin oo halkaas bay ka maqneed. Haddaba dadka Soomaaliyeed qolana waxay leeyihiin heshiiskii hore ee Galmudug ayaa saxsanaa oo kan ayaa khaldan. Dad fara badanna waxa ay leeyihiin oo ay qabaan heshiiskan hadda Garowe lagu sameeyey ayaa saxsan oo kii hore oo khaldanaa ayaa lagu saxayay. Labadaba sidaan hadda idiin soo sheegay waxaa joogay beesha caalamka. Heshiiskan dambe hadda Garowe lagu sameeyey beesha caalamka, wadamada Soomaaliya ku lug leh ama deeqda siiyey kulligood aad iyo aad ay u ammaaneen oo ay yidhaahdeen waa arrin aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaa moodaa in colaado yaryara ay dib u bilowdeen oo isnacaybkii uu soo yar noqonayo, maadaama labadan heshiis mid walba qolo uu siinayo in ay dhul maamulaan ay ama horey u maamuli jireen ama ay rabaan inaa hadda kadib lasoo wareegaan oo ay maamulaan. Arrintu si kastaba ahaatee, waxaa rabaa horta marka ugu horeysa inaan idin tuso qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Garowe dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay ku saxiixdeen. Nala daawada horta.
Qodobka koowaad, dastuurka iyo arrimaha federaalka. 1.1, dooda Puntland ee qodobada la bedelay. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garaabaysaa dooda dowladda Puntland ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka, waxayna labada dhinac isku raaceen in arrintaas ay ka wada hadlaan labada baarlamaan ee federaalka iyo kan Puntland, xukuumadda federaalkuna wadahadalkaas fududayso. 1.2, dhammaystirka iyo fulinta dastuurka. Waxaa la isku raacay dhammaystirka iyo dardargelinta dastuurka federaalka iyada oo loo marayo sida isla dastuurku qabo cutubkiisa 15aad. 1.3, dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka waa in uu ku salaysan yahay sida dastuurku qabo. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isla qaateen in maamulka kumeelgaarka ah ee gobollada dhexe ee ay hogaaminayso dowladda federaalka uu ka kooban yahay Galguduud iyo Koonfurta Mudug. Sidoo kale waqooyiga Mudug waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland.
Waxaan filayaa inaa aragteen qodobadii shirkii magaalada Garowe ka dhacay Laga soo saaray. Arrintu si kastaba ahaatee, daawadayaal, waxgaradka Soomaaliyeed maxay ka qabaan arrintan? Maxay la tahay? Waxaanu idiin soo diyaarinay qaybtan.
Waxaan aaminsanahay labadaba aniga inay ila qaldan yihiin oo qaladku ay dowladdu leedahay. Qaladku waxay dowladdu ku leedahay, iyadaa laga rabay inay kii horena wixii ka maqnaay ay ku soo darto, kan kale laftirkiisana waxa hadda ka maqnaa asagana inay ayagana ku soo darto, oo si wadajiro heshiis loo yahay inay dowladdu dhammayso. Marnaba anigu ma saaraya qaladka saxiixii hore oo dhacay, maamuladii ka qayb galay iyo maamulkii dambe oo asaguna heshiiskii dambe galay. Anigu markaba marnaba qaladka saari maayo. Qaladka iyo qaladkao dhanna waxaa iskale, sidaan aaminsanahay, dowladda dhexe oo ayada laga baahnay dadka inay hogaamiso, ay talada wanaagsan u keento. Shalay qolo ayadoo ka maqantay heshiiska saxiixday, maantana qolo kale ayagoo ka maqanay heshiiska saxiixday. Marka dadka yaa hadda dowladda dhexena ayadaa laga rabay inay hogaamiso.
Afgaradkii dowladda iyo ay ku gaareen Puntland, dadku waxay yidhaahdaan khilaaf baa la xalinayay, laakiin anigu uma haysto in khilaaf la xaliyey. Waxaa jira khilaafku waa wuxuu u baahan yahay arrimo waaweyn oo aasaasi ah oo la isku haysto inay jiraan wey. Puntland iyo dowladda arrimo waaweyn oo aasaasi ah oo khilaaf dhaliyo oo isku haysteen ma jirin. Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda dhexe ee federaalka. Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynaha Puntland wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii xilka ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed. Xukuumaddaas Cabdiweli ra'iisul wasaaraha ka ahaa iyada ayay ahayd tii dastuurka federaalka qoraysay, federaalka dhismihiisa waday. Marka Puntland maamulkii bay ku jirtay, hawsha socotayna wax ku leedahay. Marka uma haysto marka in khilaaf la xalinayo oo meesha ka jiro. Wayna u baahan tahay runtii in dadka loo kala saaro, ereybixinna lagu sameeyo waxa khilaafka la yidhaahdo.
Arrintaasi horta mar kastaba waxay fiican tahay in laga eego waxa uu dastuurku qabo, waxaana sal u ah mar kastaba wax kasta oo la samaynayo in dastuurka la waafajiyo. Haddana xukuumadda ayadaa loo idmaday inay talada dalka waddo, in loo daayo xumaan iyo samaan wixii yimaado ayada in loo daayo ayaa muhiim ah. Cid walbaahi ama qof walboo bannaanka joogana dhinac buu ka arki karaa ama dhinac bay kala muuqan kartaa, way la samaan kartaa, way la xumaan kartaa. Dowladda sababtii ku kaliftay inay shalayna madaxtooyada heshiis ay ku saxiixdo, dee maalintii kalena ay Garowe ay heshiis kale ku saxiixdana, inay dadka ay u sheegto, ka dhaadhiciso, fahamsiiso waxa ku kalifay ama waxa isbeddelkaanu ku yimidna iyadaa laga rabaa.
Meeshaan madmadow iyo xoogaa isfaham la'aan ah baa ka jiray. Haddii isfaham la'aantii iyo madmadowgii meesha ka jiray in la xalliyo oo xal laga gaaro, oo arrintaas waxay ahayd arrin muhiim ah oo loo baahnaa in la sameeyo. Wixii hadda laysku afgartay xukuumadda iyo maamulka Puntland la soo afgarteenna, waxaan u haystaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo horumar leh. Dadka qaba inay arrintaasu tahay arrin guul ah baana ka mid ahay marka laga hadlayo arrintii Puntland.
Saakay hadda gobollada dalka Soomaaliya oo dhan waxaa la leeyahay maamul goboleedyaa loo samaynayaa. Maamul goboleedyadaasi waxaa la rabaa in dastuurka la waafajiyo, siday isku raaci karaan dowladdu ay ka fikirto, ayaduna ay keento dadku waxa ay raacaan. Ilaa iyo hadda waxaan aragnaa in dowlad maamul goboleedyo badan madaxa iskula jiraan. Baydhabo waxaa ka socday shir 6 gobolaha ka socday, mid kaloo waxaa ka socday 3 gobolaha ka socday. Maaragtay Jubbaland doodeeda muddo badanay taagneed. Hadda gobolladii Mudug iyo Galgaduud ayaguna doodooda way soo baxday. Sidoo kale waxaa hadda la leeyahay Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaguna dee maamul baa loo samaynayaa. Haddana bal kuwii horeoo muran ka taagan yahay oo laysku haysto oon weli si fiican loo xallin oo qaylada taagan yahay, in wax kale laysku sii furo ayaga laftirkeedu ma wanaagsana. Laakiin iyadoo maaragtay la tixgelina waxaasoo dhan oo dadka talada kulahoo dhan laga talageliyo oo dadka aaminaad laga dhaliyo oo dib u heshiisiin loo sameeyo, in la isku keenaa wanaagsan. Way israaci karaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wax dhibaato ahi ma jiraan, way israaci karaan. Laakiin waxaa la rabaa dadkii ehelka u ahaa wax inay qabsoomaan in laga talageliyo mar kasta, dowladduna ay ku dadaasho.
Sida saxda ama road mapka saxda ah wax lagu qaban karo dowladdu inay keento.
Qodobadii laysku afkartay laftigooda in ay keeneen buuq badan oo ka yimid dadka gobollada dhexe dega qaarkood iyo mas'uuliyiintooda. Arrintaasi ma ahayn marka arrin anigu hadda aan biciidsanahayey oo aan islahaa maxay u dhacday. Maxaa jira halkaa waxaa ka muuqda dadka Soomaaliyeed inaysan heshiis ahayn, dowladduna runtii ay ku guul daraysatay inay dib u heshiisiin qaran ay samayso. Waxyaalaha aas-aasiga oo laga rabay dowladdu inay samaysana ay number one ka ahayd. Taasi waxay keenaysaa marka haddaan mar dadkii heshiis ahayn in mar walba dhibaato taagnaato oo mar walba oo wax lagu heshiiyo ama laysku afgarto uu buuq ka yimaado. Taas waa arrin weyn oo ay dowladda aad ka gaabisay runtii, loona baahnaa in marka hore xal laga gaaro. Maxaa jira dadka wax la isugu darhayo ama wax wadaagahaya waa inay marka hore heshiis yihiin. Dadkaana 20 sannadood ayay dagaal ku jireen, kalsoonidoodii waa dhimatay, hadday ka soo kabanayaan wax yar baa leexin kara marka arrintooda. Marka in buuq ka imaan karo arrintaas ma ahayn wax aan islahaa maxay u dhacday ama maxay inay sidee u dhacday ma ahayn. Buuquna hadda gobollada dhexe kaliya kama taagnay, wuxuu ka taagan yahay gobolladoo dhan. Jubbaland buu ka taagan yahay, Koonfur Galbeed buu ka taagan yahay, gobollada kale o dhan buu ka taagan yahay. Waana arrin u taala dowladda inay runtii ay xal ka gaarto.
Dowladda inay keento waxaa laga rabaa guideline ay dadku ku socdaan inay hesho oo dadku ay siiso guideline wax ku qabsadaan. Hadda laakiin waxaad moodaysaa inay ay dadkii ka madax bannaan yihiin, dadkii ay wax qabsanayaan oo dadkii ayagu ay maaragtay qar iyo kala dhacayaan, oo hadhowna dowladda ay soo fargelinaysay leedahay saanu maaha, saanu maaha. Wixii markay dhammaadaana wax lagu magacaabo oo madaxweyne la samaysto oo kabacdi la leeyahay waxbaa qaldamay oo saan ah. Way ficnaan lahayd dowladdu marka horeba inay talada wax ka geliso, dadka hogaamiso, directionka saxda ahay dowladdu rabto inay ku jihayso ayaa horta wanaagsan. Dowladduna mar kasta waxaa wanaagsan in looga dambeeyo talada, ay ayadu hogaamiso, fikirkiina ayadu keento, dadkuna ay hogaamiso ayaan aaminsanahay.
Arrinta tan hadda laysku afgartay oo xukuumadda iyo maamulka Puntland ay isku afgarteen, dad qodobo badan baa laysku afgartay. Dadkuna u malayn mahayo giddigood inay maaragtay ka wada macnaha ay ka wada caraysan yihiin, laakiin qaar ka mida bay u baahanta. Haddii ay jiraan marka wax aan dadku aanay aragti ahaan raacsanayn waxa halkaa laga heshiiyey, hadda waddanku wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka wuxuu qeexaa wax kasta oo waddanka sharciyadiisa iyo nidaamkiisa ah. Dadku waxaa fiican marka inay janalka sharciyadda iyo dastuurka ay maraan, oo ilaa dalkii waa dal dastuur leh. Waxaa jira dastuurka maxaan u samaysana haddii aanan ku kala baxayn? Dastuurka annagaa isku raacnay, annagaa isku afgaranay, annagaa ku heshiinay. Hadda wax kasta oo yimaada isaga ayay tahay in lagu kala baxo. Marka
Soomaali waxay leedahay ayadaa Soomaali laga rabaa inay aragtida iyo fikirka la timaado. Soomaali ayadaa laga rabaa waxa ay rabto inay miiska soo saartay, u sheegto international community. Haddayna Soomaali u sheegan waxa ay rabto ayada, of course qof walba wuxuu rabo waa u saxayaan, ayagu waxay leeyihiin waa saxantay, hore u soco. Laakiin Soomaali waxa laga rabaa ayagu inay fikirkooda keensadaan, aragtidooda inay keensadaan, fikirkooda miiska soo saaraan si ay wax ku qabsan lahaayeen, dalkooda soo ku nabadoobi lahaa ayagaa laga rabaa inay keensadaan, siday ku heshii lahaayeen inay keensadaan ayagaa laga rabaa. Dee nimankaanu niman kaloo garab ku siinayo waa, laakiin ayagu marnaba u malaymaayo ayagu inay wax dembi leeyihiin.
Dadka wax tabanaya ama u arka qodobada laysku afgartay inaysan sax ahayn, waxaa habboon inay maraan nidaamka sharciga iyo dastuurka. Maxaa dastuurka qabaa, muxuuse ka qabin, halkaa in la maro. Luuqaddii waktigii dagaalka iyo qabqablanimada iyo tii caadifadda casabiyaddu ay ku jirtay dee hadda looma baahna. Maxaa jira taas de horey baana ugu soo baaba'nay, waxna hadda ma tarayso. Midda kale waaba ka gudubnay oo dastuur iyo waxaan leenahay nidaam aan ku kala baxno. Dastuurkaana hagahaya wax kasta oo dowladdu isku qabato. Cid hadda isagaana noo dhexeeya.
Mar kasta waxaan qabaa marka in xukuumaddana loo daayo taladeeda, dadkuna aysan aad u faragelin. Dastuurka waxa uu ka qabana mar kastana xukuumaddu inay waafajiso, baarlamaankana uu ku kontaroolo. Arrintaas ayaan qabaa. Laakiin mar kasta marka wax la samaynayo waxaa wanaagsan in dhinac kasta oo tala ku leh in laga talageliyo oo aanan laga tegin, si maaragtay ayadoo la isku wada waafaqsan yahay oo lagu heshiiyey inay markaa heshiiska la wada seexo, uusan noqon mid soo noqnoqda oo qoladaa ha la qanciyo ama qoladaa ha la qanciyo aysan ahayn.
Marka waxaa wanaagsan mar kasta in la talageliyo.
Waxaan aaminsanahay madaxda dowladda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaan, waxaan talo u soo jeedin lahaa in ma dhici karto intaad gaariga faraska ka hormariso inaad dhahdo waa kaxaynaya. Taa waxaa la mid ah ayadoo dadkii Soomaaliyeed heshiis ahayn oo aan dib u heshiisiin qaran la samayn oo dadkii kalsoonidoodii la soo celin oo dadkii aysan is aaminin in la yidhahdo waxbaa la samaynaya, waxay la mid tahay adigoo gaarigii inta faraska ka hormariyay yidhi waa kaxaynaya, mana shaqayn doonto. Haddii xataa niyad fiican iyo ujeeddo fiican ay tahay madaxda dowladdu waxay ka wato, laakiin dariiqii saxda ahaa ama habboonaa aan loo marin, waxaa dhici karta conflictigii ama colaaddii horey u jirtay inay sii xoogaystaa dhici karta. Soomaaliyana waxay hadda ku jirtaa maaragtay very fragile stage bay ku jirtaa. Xaaladdu waxay isku bedeli kartaa si sahlan. Haddii marka si aan habboonayn loo maamulo, waxaa dhici karta in arrintaasu ay dhib keento. Dadka Soomaaliyeed colaad badan baa dhex martay, dhib badan baa dhex maray, dib heshiisiin buu baahan yahay. Waxaa dhici karta dadku inay isweydiiyaan, dib heshiisiin waa la sameeyey, maxay tahay dib heshiisiinta laga dib heshiisiin waa la sameeyey, wax magaca dib heshiisiinta wata baa la sameeyey, laakiin dadka yaqaana dib heshiisiin iyo xalinta khilaafaadku aysan u aqoon dib heshiisiin. Shirkii Carto oo kale dadku waa isugu tageen, waa lagu heshiiyey baa le, Soomaaliya waa ku heshiisay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Xamar baa shir lagu qabtay oo dadku waa ku heshiiyeen baa le. Haddii la heshiiyey oo ay dhab tahay dadkii inay heshiiyeen, maxaa hadda colaaddu u taaganta? Maxaa dadkii Soomaaliyeed u qaylinahayaan? Maxaa hadda dhibaatadu ay maxay dhibaatadu hadda u taaganta? That means waxa weeye inaan la heshiin baa muuqataa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin sax ah in la sameeyo, waxayna ka mid tahay waxyaalaha aas-aasiga ah oo ugu horreeya xukuumadda priority-geed. Marka waxaan ku talinayaa madaxda dowladda, madaxweynaha iyo wasaaruhu ugu horreeyaan, in la sameeyo dib u heshiisiin qaran oo ballaaran. Si loo sameeyo taasna waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah in loo sameeyo ama wasaarad ama commission hawshaas u howlgala oo dadkii aqoontooda waxaas ka qaban lahaa ay sameeyaan. Ma jirto waddan burburay sida Soomaaliya oo kale oo aan dib u heshiisiin loo samayn oo nabad noqdaa ma jiro. Dib u heshiisiinta la sameeyaa waxay keenaysaa hubka dadka in laga dhigo oo ay hubka aruriyaan. Hubka ma dhigi karaan dadku haddayna heshiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in arrintaas la sameeyo oo ay sameeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya, ay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan ay noqoto.
Way wanaagsantaa daawadayaal in aanu u beerno dhankaas iyo inaanu ra'yiga dadweynaha aanu eegno waxa ay ka qabaan arrintan. Haddana nala daawada ra'yiga dadweynaha arrinta ku saabsan heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay wada galeen.
Waa wax fiican in Soomaaliya gobolladeeda oo dhan maamul loo sameeyo, laakiin su-aasha isweydiinta taalla meesha taalla waxay tahay, maamulka la sameynayo ee gobollada dhexe loo sameynayo waxaa fiican inaan gruub goonihii samaynin ee dadka gobollada dhexe dega oo dhan ay isku yimaadaan oo wax macnaha ay wada leeyihiin oo ay ka wada tashadeen oo iyagu ay leeyihiin oo aan cid shisheeye ku dhex jirin oo aan gacmo shisheeye ku dhex jirin oo dadka deegaanku ay leeyihiin oo ay geed hoostii isugu tagaan oo iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Inkastoon anigu kaba jeclaan lahaa in loo helo Soomaaliya dowlad dhexe oo xoog badan oo aanay Soomaalidu ahayn dad kala qoqoobnaan kara ama beelo beelo kala noqon kara. Soomaalidu waa wiil iyo seedigii, waa nin iyo abtigii. Aniga ma doonayo in gobol Soomaaliyeed layga sheegto, marka maba doonayaba anigu fakar ahaan intaan aaminsanahay hadday noqonayso in Soomaaliya maamul goboleedba loo sameeyo anu maba doonayne. Waxaan dooni lahaa anigu dowlad dhexe oo xoog badan in Soomaaliya yeelato. Haddiise ay ka fursan weydo, waxaa fiican dadka gobollada dhexe dega in ay tashadaan iyadoo aan cid kale ku dhex jirin, iyadoo oo aan cid kale la joogin, sidii ay weligeed bay ahaan jirtay ay u noolaayeen ay u wada deganaayeen. Cid ka guuraysaa gobollada dhexe ma jirto. Marka waxay Soomaalidu ku mahmaadaa isma hurtoy haysan laynin. Dadka ay dantu ka dhaxayso inay wada danaystaan, waxay wada leeyihiinna samaystaan, qofkii tartamayaana uu tartamo. Wallaahi niyow, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ragba waa ku raggeeda. Meeshaas rag Soomaaliyeed baa isugu tegey, waxbayna ka soo saareen. Waxay ka soo saareenna kolley xal bay u arkeen. Anigu marka wax kastoo Soomaaliya isku soo dhaweynaya Iyo wax kastoo xal lagu gaadhayo iyo wax kastoo horumarka Soomaaliya ku miro dhalaya baan way soo dhaweynaya. Dowladnimo iyo in marba qof la qanciyo ama marba reer la qanciyo inaysan meesha wada geli karin baan u malaynaya. Waxaa ka fiican inay dowladdu leedahay siyaasad cad oo ay ummaddan ku hogaaminayso, in ay leedahay wax qoran oo sida dastuurkii oo kale lagu heshiiyey kumeel gaarka ahaa in ummadda lagu hago, oo xubnaha ugu sarreeya dowladdu ay ku hagaan wixii dadka ay ugu dhaarteen ee saxda ahaa. Anigu waxaan dhihi lahaa gobolka Mudug waa gobolka Mudug, dad baana wada dega, ninka guurayaana ma jiro, iyagayna dani ka dhaxaysa, waxay wada leeyihiin iyagu inay wada samaystaan.
Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleed oo dowladda ku gaartay in Mudug laba qayb ay ahaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay inta kale Soomaalina inay heshiiskaad qaadato, la iska dhaafo waxyaalaha dadka kala qaybiyo, oo inay heshiiska dowladda federaalka ay qaadatay ay u hoggaansamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa heshiiska dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sababtaan u soo dhaweynaya waxay tahay heshiis wax noo dhama malahan. Soomaaliya wax badan bay isu soo leynaysay, isu soo dilaysay. Dee heshiiskuna aad buu u wanaagsan yahay, ma garatay? Marka gobollada kaleeto oo walaalaheena Galmudug iyo gobollada kale oo dhexena waxaan aada ugu dhiirigelinayaa in meel dhex la iskugu yimaado heshiiskeena, mataqaana, haddiisan qaybo kamida aysan qaadan karinna ay soo dhaweeyaan wada hadal, mataqaana, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo meel dhex la isugu yimaado si heshiiskaas iyo nabadgelyada u sii socoto, ma garatay? Haddii qori haddii kuwa la isku sii qaato, intii yareedoo la soo dhisay baa dib u laabanaysa oo burburaysa way, ma garatay? Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheena dhammaan inta mataqaana noo matashaa mataqaana siyaasadda Soomaaliya in maslaxadda guud la wada fiiriyo oo laga wada hadlo maslaxadda guud. Aragtiyaa waxaan ka dhiban horta qolo walba sida ay rabto cid u yeeli karta ma lahan. Qof kasta siduu rabo haddii la dhaho waa lagu yeelayaa, waxaan umalaynaya heshiis ma imanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa oo aad uga codsan lahaa, maadaama uu aad u dadaalayo ra'iisul wasaaraha, dhabtii xaqiiqdii marka fikirkayga gaarka aan ka hadlo, waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha inuu aad u dadaalayo oo heshiisyo fara badan iyo maslaxadda uu ka talinayo, aanan ku arkin siyaasiyiin fara badan oo hadda ma taqaannaa saaxadda siyaasadda ku jirta dalka Soomaaliya. Marka ra'iisul wasaaraha aad baan ugu mahadcelinayaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan mar labaad ka codsanayaa heshiiska labaad uu la galay dowlad goboleedka Puntland State inuu mar kaletana dhanka kaletana ayagana uu dhanka kaletana ma taqaannaa uu arko oo meel dhex iskugu keeno, oo iskugu keeno ra'iisul wasaaraha inuu isku keeno dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland siyaasiyiintooda inuu meel iskugu keeno oo heshiiska halkaa ka dhex galiyo. Hadda inuu si qolo gaar oo la kulmo, anigu waxaan u arkaa xoogaa mataqaana in xoogaa caqabadu sii badanayso oo xoogaa mataqaana isjiidkuna sii badanayo, qolana qolo kala diidayso, ma garata? In meel la iskugu yimaadaa fiican. Waxaan u arkaa aniga horta dowlad goboleedka Puntland waxay aad iyo aad mataqaana ugu dadaaleysaa waa Gaalkacyo, horta meesha laga degan yahay oo xudunta ah oo ugu muhiimsan. Gaalkacyana waa lagu kala badan yahay xaqiiqada markaan ka hadalno. Dowlad goboleedka Puntland ayada uga badan mataqaana qolooyinkan kaleeto oo Galmudug. Marka airport markay noqoto waa lama taabtaan, wax laga hadli karaa maaha. Dowlad goboleedka Puntland bay taas mataqaana taliskeedu gaar u tahay. Marka xoogaa waxaa la isku hayaa waa deegaanka Gaalkacyo mooyaane, adiga waxaan umalaynaya wax kale in la isku hayo.
Daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Waxaad gashaa bogga aanu ku leenahay Facebooka ah, nagala soco. Haddii aadan ka mid ahayn dadka asxaabta ah, like taabo, halkaas ayaa nagala soconaysaa. Wixii su'aale aad rabtaan waa noo soo diri kartaan, waxay igala xiriiri kartaan Twitterkayga oo ah Cabsalaan, twitter.com/CabsalaanNacato. Waxaanu idin leenahay Ilaahay hadduu yiraahdo waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo barnaamijyo cusub oo aad ka heli doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo, waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo barnaamij kale oo cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.